Halkan ceelkan haddaba, ceelkan Aftoox waa ceel iska cilmiyo badan. Waxaa la yidhi qarnihii hore horta la helay. Nin waxaa la yidhi addoon ahaabaa helay. Ninkaasi waxaa la yidhi Beyle Cawstaaq baa la odhan jiray. Qolo badan oo ka tafiiranta laga yaabaa inay muuqaalkan arkaan. Warkaasi de inuu xaqiiqo yahay iyo war la iska sheegay inuu yahay ma og, laakiin waxaa la yidhi ninkaasi biyuu cabi jiray la yidhi, oo xaafadda u ooli jiray oo loo keeni jiray. Kabacdi dhowr cisho unbaa biyihii xaafadda uu hambeeyey. Horta ninkani maxaa dhacay oo muxuu biyihii u cabi lahay baa la yidhi. Kabacdi show waa nin buurta ceel wuxuu ku soo helayba, dhagax weyn baa ku rognaa baa la yidhi ceelka. Dhagaxaas buu ku rogi jiray, wuu cabi jiray, marka haddana wuu ku celin jiray baa la yidhi dhagax. Marka ad xilli dambe waa la soo raacay markii la arkay ninkan inuu biyaha xaafadda u yaalla au hambeeyo, biyihii loogu talagalay ayuu bar reebi jiray. Ninku waxa weeyaan nin dee isku xoog weyn buu ahaayo dadkii hore ah. Biyo yar ma cabi jirin, dee biyo aad u tiro badan buu cabi jiray. Laakiin dadka naga waaweyn iyo sida aan xogaha ku hayno sidaas baa lanoo sheegay. Aad iyo aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, wacana wanaagsan. Wixii aragtidaada ah commentiga la wadaaga. Mahadsanid.